Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawina inay tahay 8-da bisha afraad 2025-ka. Xogo muhiim ah ayaa naga soo gaadhaya dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in xildhibaanada argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay soo laba kacaleeyeen, kuwaas oo doonaya inay mooshin rasmiya oo toosa ay ka keenaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba arrimo fara badan oo cajiib ah, kuwaas oo dul hoganaya isla xildhibaanadaas doonaya inay mooshin ay ka keenaan ra-iisul wasaaraha qaranka. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa ka farxisay isla shacabweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Laascaanood. Runtii tallaabo aad iyo aad u muhiima ayay qaaday, waana tallaabo aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo. Haddaba talow tallaabadaas ka farxisay shacabka maxay tahay? Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay haweenka reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa iyaguna taageeray imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo caasimadda maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, furo gambaleelkana si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya laakiin ku matala maamulka nabadiidka Somaliland ayaa soo laba kacaleeyay, welibana waxay wadaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ka dhana ama mooshin ay ku hor istaagayaan socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Runtii dhammaan social mediaha iyo saxaafadda waxaa haysta soo laba kacleynta ay soo laba kacleeyeen xildhibaanada ku matala maamulka nabadiidka Somaliland ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay hadda wixii ka dambeeya ay mooshin toosa ay ka keenaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo doonaya waraaqdan inay u gudbiyaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee isla Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hal arrin oo isweydiin mudan ayaa taagan, arrintaas oo ah maxay tahay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maanta doonaya in dalka lasii kala qubo ama lasii kala jaraba, iyaga oo doonaya inay sii adkeeyaan midnimada ay doonayaan maamulka gooni goosadka Somaliland? Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii uu si toosa ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu safar shaqo uu ku tegi doono isla caasimadda maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Waa xildhibaanadii la doonaya inay isu keenaan midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, laakiinse maanta waxay u tafaxaydanayaan inay sii kala qubqubnaato oo aan laysu keeninba. Waxaynu ogsoonahay ama aynu ka warhaynaa in shacabweynaha reer SSC Khaatumo ay u istaageen midnimada Soomaaliya, iyaga oo weliba iska saaray dadkii doonayay in la kala qubo ama la kala jarjaro Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Muddo dhowr iyo toban sano kadibna calanka Soomaaliya ee buluugga ah ayay ka taageen dhammaan gobolada shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, haddaba tani ma baajin doontaa safarka uu ku tegi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caasimadda maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood? Laakiinse hal arrin oo kale ayaa meesha taala. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqdo hawshaas ay wadaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba waxa ay lugaha ku wataan, haddii uu ka baaqdo oo u tegi waayo, runtii go-aankaasi waxa uu u yaalaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo inay go-aan rasmiya ay ka gaadhaan. Welibana waxaan ku baaqi lahaa inay si toosa.
Isu daad raaciyaan oo ay ka mid noqdaan maamulada go'aanka degdega ah ka qaatay, sida maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda Puntland. Mar haddii uu hadallo yaryar uu lacalla haddii ay dhacdo weeye, maba dhici doontee, uu ku baaqdo ra-iisul wasaaraha reer SSC Khaatumo, waxaa la gudboon inay iyaguna safaaradaha si toosa loo kala qaato. Bal wixii warara ee soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaankuse talow ma aqbali doonaa ifanba haddii ay dhacdo in waraaqdaas loo gudbiyo? Aynu ka gudubna haddaba dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood aynu tagno. Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa ka farxisay shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Runtii tallaabo aad iyo aad u cajiiba oo muhiima oo xataa anigu aan ku farxay ayaa maanta qaaday dowladda hoose. Talow haddaba maxay tahay? Bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha afraad 2025, maalin Talaada ah, waxaanu joognaa jidka isku xidha magaalada Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood oo ka bilowda gobolada Laascaanood, wejigiisii koowaad oo aanu bilaabayno sarfaynkiisii, annagoo aynu ka wada shaqeyna hawsha shirkadda TTN. Waanu ku heshiinay inaanu sarfaynka qaadno, kabacdina aanu gudubno dhismihii waxa la yidhaahdo ee waddadaas oo ah marka laga yimaado jidka weyn ee Jaynuhu sameeyey ee magaalada dhex mara, waddada labaad ee magaalada ah.
Runtii tani waa dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Maanta tallaabo muhiima ayay qaaday, waddo halbowle ah oo in muddo ahna la sugayay, welibana ay burburiyeen, lacagtoodiina ay cuneen xukuumaddii hore ee taagta darneed ee maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, taas oo 2 sano ka hor ka talin jirtay halkan, ayaa maanta dib loo bilaabay howlaheedii. Waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo weliba kambaniga lagu magacaabo TTN oo ah kambani caana, kaas oo xataa dekado waaweyn oo caana wax ka soo dhisay. Maanta waddo aad iyo aad u muhiima ayaa la dhagax dhigi doonaa, welibana la dhisi doonaa. Haddaba waddadani maxay tahay? Kolley wixii reer Laascaanooda ama SSC ama yaqaano gudaha ku noolaa way garanayaan. Waddadani waxay ka soo degtaa Goolada, waxay aadaa halkaas iyo Toocil. Kolley qofkii garanaya wuu garanayaa. Waxa ay sii aadaa oo kale tuulooyinka ka baxsan magaalada sida Kalabeydh iyo ilaa iyo dhinaca Hawdka. Waddadani halbowlaha suuqa ayay sii dhex martaa, ilaa iyo Masjidu Huda ayay sii martaa. Dhibaatooyinka lagu qabay waxaa ka mid ahaa in bajaajta xitaa marka aad tiraahdo Toocil ma u socotaa ama ma ii qaadaysaa, inaysan kuu qaadi karin oo weliba ay ku diidayso. Sababta ay kuu diidaysana maxay tahay? Sababtoo ah bilaash kuguma qaadayso, lacag baad bixinaysaa. Waxay u diidaysaa wadda xumada iyo weliba dhibaatada ka soo gaadhaysa bajaajtiisa ayaa waxa ay ka qarash badan tahay lacagta aad siinayso adiga. Haddaba waxay door bideen in magaalada qaybaheeda kale ay ku wareegaan, adiguna aad lugtaada maasho ilaa iyo Toocilna aad socoto. Haddaba maanta wixii ka dambeeyo waa loogu bishaariyey shacabweynaha reer Laascaanood, wadada ka degta Goolada laamiga aadana ilaa iyo Toocil ilaa iyo Kalabaydh tagta si toosa ayaa maanta wixii ka dambeeya waxa ay noqon doontaa wadda jaama. Bajaajtii shalayto ku diidaysay maanta iyadaa ku baryasa oo ku dhaxaysa ma ku qaadaa Toocil baatiriye, ilaa xabaalaha halka u dambeysa ayaan ku geenaya. Runtii dowladda hoose waxa ay ku mudan tahay in lagu bogaadiyo. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxiim hawl aan inaba caadi ahayn ayuu hayaa. Hawsha uu hayana waa mid itus oo itaabsiiya. Runtii shacabweynaha reer Laascaanood ayaa aad u bogaadiyey, welibana soo dhoweeyey. Fadlan muuqaalada noocan oo kalea horumarka magaaladu ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta kasii dambeysa sii sheergareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo, si cadowgii shalayto waddadaa lacagteedii cunay maanta ay u arkaan iyada oo si toosa loo wado. Welibana mid ku darso, wadooyinkan horumarkan ka socda isla gudaha caasimadda Laascaanood ma aha kuwo hay-ada shisheeye ay keeneen. International community-ga kama imaan, dowlad federaal lacag ay soo siisay ma jirto. Waa cashuurtii shacabka laga qaaday iyo weliba Isku tashi bulsho. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay haweenka reer SSC Khaatumo ka soo jeeda, welibana ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa iyaguna soo dhoweeyey safarka cajiibka leh ee uu ku tegi doono maalmaha soo socda ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Haddaba talow iyaguna maxay dhaheen? Bal ila daawada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan baaq oga diraynaa soo dhoweyna aanu ku taageerayno imaashaha ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada ama gobolka ama gobollada SSC Qaatumo.
Runtii safarka madaxweynaha keliya ma ay soo dhoweyn shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Qof kasta oo caqli iyo maskax saliim ah leh, hadda waa saliim kolley waad fahmaysaan baan u malaynaya, macnaha caqli iyo maskax nadiifa, welibana ogsoon, rabana inaysan Soomaaliya aysan kala go'in, cidduu doonaba ha ahaado, yuusan ahaaninba reer SSC, way soo dhoweeyeen. Waxa ay ku faraxsan yihiin midnimada iyo isku duubnida Soomaaliya. Maanta in la kala ququbo Soomaaliya runtii dani kuma jirto. Inay tani go'do, inay tana baxdo, inay tana boorsooyinkeeda ay qaadato, wax dana oo maanta inoogu jira runtii ma jiraan. 2025-ka ayaa la maraya. Caalamkii waa horumaray maahaane waa tegey. Xataa lagama yaabo boqolaal kun oo qarni oo soo socda inaynu gaadhno inta aynu ku jirno qabiilka iyo kala qoqobnaanshaha, sababtoo ah marka aad doonaysid ujeedo ama qorshe iyo baleen in aad waxaysid, waa inaad marka hore aad fikir la timaado, kadibna aad wixii oo ficila aad ka dhabayso. Markaas waad guulaysanaysaa, welibana heerka ay dadkaa joogaan meel ka sarreeya ayaa tegaysaa. Laakiinse inta aad ku jirtid sidaa aad leedahay reer hebel waxaas yaysan waxaysanin, maamul goboleedka noocaasa ha laga hor istaago, waxaas aad cadaadinaysid ama aad suxulka aad ku qabanaysid, ogsoonow adiga iyo inaguba meelba wada gaari mayno, waynu isla deganaa. Waa doontii lasoo wada raacay, labada raar ahayd, qaybna hoos ay ku jireen dadku, halka qayb kalena ay dusha ku jireen. Qaybta hoose marka ay biyo damcaan, kuwa kore ayay soo dhex marayeen oo intay biyaha soo darsadaan ayay ku laabanayeen hoostooda. Markii dambe way fakareen, waxay yidhaahdeen: "War dadkan inaga koreeya lug iyo socod baynu ku dilnaye, bal ka warrama haddii aynu hoos ka dalooshanno doonta oo biyaha halkaas aynu ka shubanno, dadkana dhibaatada aynu ka dayno?" Bal idinka fiiriya, maxay kula tahay? Doon hoos laga dalooliyey ma badbaadayaan labaduba? Waa maya, labaduba way qarqoomayaan haddii kuwa sare aysan kuwan ka qaban gacanta oo aysan ka celin inay dalooliyaan oo ay dhahaan 10 goor baad tiraadeenee 100 goorna soo dulmara oo saa rabtaan noo dulmara aysan odhan, dhammaantood way wada halagsamayaan. Haddaba war qabiil meel inaga dhiga, qabiil meel inaga dhiga. Haddii aydin deeneen, maamul goboleed kasta ha lagu ixtiraamo wixiisa iyo maamulkiisaba. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.